Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa baryahan dambe kusoo badanayay ganacsiyo laga sameeyo qaar ka mid ah xawayaanada qaarkood, kuwaasoo si weyn ay u baadagoobayaan dadyowga ganacsiga ka sameeya. Waxaana ka mid ah waxyaabahaasi lagu iibiyo suuqa madow diinka iyo xawayaano kale, kuwaasoo ay sheegeen dadkaasi in ay leeyihiin astaamo gaar ah oo aanan lahayn xawayaanada kale. Diinkan idin muuqda waxaa soo wajahay maraaxiil kala duwan oo qaarkood khatar gelisa naftiisa, asigoona gacanta u galay dad baadigoob fara badan ugu jiray sidii ay ku heli lahaayeen. Haddaba arrintaas iyo arrimo kale waxaan ka waraysanay Cabdi Nuur Aadan Cismaan oo loo yaqaano Shiino, oo wax badan iiga sheekeeyey waxyaabaha uu soo maray diinkan.
Maruu fakaday dadiinkana dheeman eh, dadiin adduunka o dhan, Soomaaliya o dhan dadiin lagu kacay oo yaa keeni kara dadiin intaasoo boqolood, intaasoo kunoo dollar maaragtay taleefanada dusha intaa laga saara oo falaay ka dhigaya. Xilligaasaa la dhahay maaragtay dadiinkii xilligaasuu baxsaday. Xayawaanaadka micnihii waa xariiftami jiray, meeshaan iskaga xariiftami jiray. Abaaro xunaa dhaceen, albaabku ka degay asoo la ogeen. Qolaa soo qabatay, gadashaaba u qabsadeen in iibsadaanoo oo lacag fiican ku taabtaan aa u qabsadeen. Marka qolooyinkii qabsaday xaafadda intaa geysteen aa kasii dhumi, waa ka fakaday. Asoo waddada garab taagan aa qolo kala qabsatay, qolooyinkii isku dagaaleen. Annakan waa naga maqnaaya didiinkii intuu qabtay ne amaa la xadaysaan u lahayn. Maalinta dambe qolooyinaa maaragtay didiin isku laayanaan lana lahay. Haddaan tagnayba didiinkii keeni waay, waa la soo qabtay qolooyinkii adi dibishinkan degmada, saldhigga, odayaala meel kastaaba xireen. Isbitaalka dad badan oo dhaawac la geeyey oo garuumi iyo wax laisku qaracay meel kaamu tegi, waa la soo qaaday. Markii dambe didiinka annakaa naga maqnaaya intaan dhaxnay aan soo qaadnay, intaa keenay, meeshaana lagu ilaalinayay biriiskiis. Adi markaasaa maxkamaddii iyo garsoorkii iyo gaalshirihii iyo meel kastaa biriiskiisa meel la saaray. Subaxii markuu imaada badarkiisaa la siiyaa, liinta waa looga dhimaa. Liin la'aan hadduu noqdona hataa waa istaaga, xariif nimadaasi qaba. Liinta markii looga majuujiye markaasuu gafuurku ku furnaa, hataa liinta qolfteeda waa iska leexinaa, inta kale ka saaraa. Subax haddaa quraac la siina meeshaasuu istaagaa maxkamadda horteeda. Diinkiya baahanaa la dhahaa, waa la soo celinaa, intaa la keenaa, badarkiisaa la siinaa, haddana meelihiisu iska adi 20 sano camal uu ili jiraa umalaynaa qiyaas ahaan. Marka dadiin oo iska xariifsan oo dadka hataa kala yaqaano waayo.
Zahro Cali Isaaq oo cunto ku karisa xarunta maxkamadda Koonfur Galbeed ayaa muddo ku dhow 3 sano quudinaysay diinkan. Zahro ayaa ii sharaxday dabeecadaha cusub ay ka baratay diinkan muddadii ay wada noolaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dhaaro magacay Saare Cali Isaaq oo ka tirsan maxkamadda maqaayadinka taalle, may ku warbiyay didiinkan ila dhagame xiraabtay lama sacmal quraacan koy quraacaame, xataa dhul walma ka amo, saxan lanka shubay wal yar arre hoob kudaarta ma amo. Xilliga qadada hoob lideer ma hadib dhiyaw lixsaa ma ku dib dhiyaw koye xilla al xilligani way meelba al meel aan dareere aan dareere. Didiinkan mayni la nool 3 sano, 3 sano ni la noolay. Maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Kollay bani aadin camal haagan dhaqme didiinkan takayn ajara la noosay.
Waqtiga qadada markii la gaaro saacadiisa ma kasoo dibdhacaa?
6 saac hoob xilligiisu amay hoob nusnaha maan ku dibdhiyo hore ku koye hoob walaashay aamuna isku baxe.
Cuntooyinka uu isticmaala inta badan didiinkan adiga aad siiso, cuntooyinka ugu jecel yahay ma noo sheegi kartaa?
Ma inka jeeriya cansalaatada iyo liinta raashinka laga daro.
Diinkan ayaa magangelyo u soo doontay xarunta maxkamadda muddo laga joogo 3 sano si ay u.